Waxaanu leenahay xukuumaddu haddii ay wax qabsanayso, xafiiskeeda kirada badhasaabka gobolka Awdal kiradaa kaga saarto. Wixii ay ugu qabanayso dhakhtarada iyo dhulka horumarka ay beenta ka sheegayso ha ku qarsato, iyadoo ha isku asturto. Waxaan ognahay xafiiskii gobolka Awdal inuu kire ku jiro. Waxaan ognahay in cashuurta dadka laga dib loogu kireeyey. Hadday xukuumaddu itaal leedahay, wax qabsanayso oo ay gobolka Awdal horumar iyo qurux la doonayso, horta halkii hoyga u ahayd ee xafiiskii gobolka Awdal kirada ha ka saarto, dhismo qurux badan ha u dhisto.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Awdal, Mudane Rooble Muuse Xooshe, oo maanta keligii dambe warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama, ayaa waxauu nasiib darro weyn ku tilmaamay in xukuumaddu ay ku faanto oo ay sheegato mashiinada keliyaha lagu sifeeyo oo uu sheegay in ay soo iibsadeen shacbiga ku dhaqan magaalada Boorama. Gudoomiyuhu waxa uu eedihii ugu cuslaa u jeediyey agaasimaha madaxtooyada Somaliland.
Miisaaniyadda waxbay nagama soo noqdaan. Waad aragteen 5 sannadood biriijka yare Camuudeed oon gaadhaynin lacag 400,000 ayaa 5 sannadood laynoogu itusoo itaabtida lagu daraa. Taas iyadoo kolka horeba ayna jirin waxay nagaga soo noqda miisaaniyadda qaranka ee cashuurta aynu bixinno ayaa haddana imika waxa laynoogu daray been bay noogu dartay xukuumadda hadda jirtaayey inayna masabiddo oo wixii shacabku qabsadeen ee shacabku gacmahooda ka ururiyeen ee contributionkii cid walba laga ururiyey ee masaajidda culimmadu ka ururisay in ay sheegato. Run ahaantii waa nasiib darro iyo liidasho xukuumadda hadda jirtaayey. Kolka hore waxaan ku barannay waxqabad la'aan, hadda laakiinse waxayna bartay been inay shacabka u sheegto. War mashiinada keliyaha iyo ogsajiinta mashiinka dhaliya masaajidda magaalada Boorama laga ururiyey. Annagaa idiin sheegayna haddaan ku kurash ogeyn. Madaxtooyada waxaan leenahay ku faanaysa ee itusoo itaabsiida ugu sheegaysa inay Awdal u qabatay magaalada Boorama cusbitaalka guud mashiinada keliyaha ma qaban baan leenahay. Shacabkaa iibsaday, qurbajoogta iyo dadka reer Boorama iskaa waxu qabsay hays caawisa ku iibiyey. Waxaana been ah iyo wax dadka loo soo dhoodhoobay ah inay isku soo sawirto madaxtooyadu wixii innaku aan qabsannay. Shacabka waxaan ugu baaqayaa galbeedka, khaasatan gobolka Awdal iyo Salalba, inay isku tashadaan, ay siday cashuurtaba u bixiyaan si ka wanaagsan contributionka ay u bixiyaan. Iskaa waxu qabsaday laynagu yaqaanay hays caawiso waxay ka timitay degmada Boon ee oo ahaan jirtay wakhtigaasi degmadii Boorama, magaaladii Boon la odhan jiray yaa hays caawiso geyga Soomaali oo dhani macallin ugu ahayd. Maadaama inaku magaalada degmada Boorama ay macallin u ahayd oo magaalada Boon ay ka tirsan tahay, waxaan leeyahay dadkeenna, war xukuumad aan sugno oon horumar ka sugnaayey ma jirta. Cashuurtana bixiya, contributionka cashuurta intaa in leegna contribution noo ururiya, horumarkeenna aan ka shaqayno, aynu ku dadaallo in aynu isku tashanno oo dal iyo debadba. Magaaladani waa magaalo koraysa oo aada u weyn, magaalo ummado badan soo degayaan weeyaan. Aynu isku tashanno, sidaa mashiinada aad u iibsateen madaxtooyada wax kalena ha sheegat, berri ha sheegatay, aan urursanno. Waxaan ka baqayaa inay masaajiiddii lagu dhisay iskaa waxu qabsada iyaga laftooda dadka khayriga ay la baxeen ee Geedgoblihi Harawiya inay xukuumadda madaxtooyadu tiraahdo annagaa dhisnay baan ka baqayaa. Halkan kolkuu madaxweynuhu yimiday wax alliya wuxuu ka jaro xadhig buu waayey. Halkuu gobollada kale u marayey biyo xidheenno iyo ballayo iyo ceelal biyooduu ka jirayay. Miyaad aragtee wax uu ka jaraya gobolka? Maad ku aragteen? Agaasimaha madaxtooyada waxaan ka aragnaa gobollada kale inuu dhisadayo madaxtooyaduba oo waxbay ka qabataa gobollada kale ee Somaliland, oo waa kaa shaqadii shaqayn haya, shaqadii maxaan ku dhahay kontraktarada waa kaa haya, maxaan ku dhahay agaasimaha guud ee meel walba dhisaya. Laakiin wuxuu gobolka Awdal uu sheegan karaa isagoo maad aragteen agaasimaha guud gobol magaalada Boorama jooga ama magaalo ka mid ah gobolka Awdal ma jirto. Waxaanu leenahay xukuumaddu haddii ay wax qabsanayso, xafiiskeeda kirada badhasaabka gobolka Awdal kiradaa kaga saarto. Wixii ay ugu qabanayso dhakhtarada iyo dhulka horumarka ee beenta ka sheegayso ha ku qarsato, iyadoo ha isku asturto. Waxaan ognahay xafiiskii gobolka Awdal inuu kire ku jiro. Waxaan ognahay in cashuurta dadka laga dib loogu kireeyey. Hadday xukuumaddu itaal leedahay, wax qabsanayso oo ay gobolka Awdal horumar iyo qurux la doonayso, horta halkii hoyga u ahayd ee xafiiskii gobolka Awdal kirada ha ka saarto, dhismo qurux badan ha u dhisto. Taasay noo caddaynaysa inayna xukuumaddani u soo jeedin gobolka Awdal inay wax ka qabato. Waxaa kaloo kasii darantaa halka cashuurta u badan ka soo hoyatay ee kastamka Saylac uu dunsan yahay, ganacsatadana waxaa ku qoya alaabtooda. Intaasoo alaabaa dhowr sano taallo, maxaan ku dhahay, ku qoyday. Halkii weeyaan lacagta u badan ee gobolka galbeedka ka soo xiroonaysa waa magaalada Saylac, waa halkii lacagta lagu ururinayey.
May intay may taa wax ku qabato. Waxaan kaloonu sheegaynaa waddada Baki ee 30-ka kilomitir ee khudraddu ka soo godaayay 5 sanay miisaaniyadda ku jirtaa, sanad walba wax lagu daraa, haddana dhexday ka baxdaa lacagteeda, meel ay martay ma naqaano. Waxaan leenahay shacabka ay isku tashadaan oo ha dhistaan waddada Baki ee khudraddu ka timaadana. Waxbaha sugina xukuumaddani maalmo u hadhee, 25 cisho wax ka yar baa u hadhee. Aan isku tashanoon iskaa wax u qabsadii aan meel walba ku dhisno waddadaasina wayna sugaysaa.
Cabdirasaaq Cumar Macawliyo, telefishinka CBA, Boorama.